Waa mahadle. Waxaan aad uga mahad celinayaa anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkan iskugu yimid, dhammaan inta meelaha fogfog ka timid, shanta Soomaaliyeed ka kala yimid oo wakhtigooda qaaliga ahaa soo siiyey inay xafladdan ka qayb galaan oo meelo kala duwan anoo og howlo fara badan oo ay lahaayeen inay soo baylihiyeen codsigeenna oo ay ajiibeen daraaddeed iyo muhiimadda maanta ay noo leedahay inay nagala qayb galaan. Walaalayaal, markii hore waxaan rabay wax yar inaan ka bilaabo. Qalin toosh laan watay oo magacaygibaa dhowr goor lay weydiiyey inaan baadi goobo: ma suldaan baa tahay, ma ugaas baa tahay, ma garaad baa tahay? Marka mid aan ahay baan meelaha ka eeg eegay. Xaajiyadeydii oo meel fog jirta ay soo weydiisay, tiri: "Maxaa lagu caleema saaraya? Magaceel lagu caleema saaraya? Maxaad odhan lahayd?" Baan ku idhi. Adiga anu halkayga horaan taaganahay, tiri: "Macaana waxaanan ku odhan maayo." Marka waxaana macaana lagu caleema saari maayo, guddoomiyeenimadaa lagu caleema saaray. Marka kaasaan ku daynaya, haddii kale qolo kalean isku jiitiirinaya. Walaalayaal, kaftan yaraan ku sii daraya. Waxaa la haddii Habargidir hagaagto, Soomaali waa hagaagaysa. Ereygaasi maya nama qabto, albaabkii hor taagnaa ee xirnaa baad noqonaysa baan noqonaynaa. Markii howlaha 30-ka sano dhacayeen, alliance baa la ahaa, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab loo dhiibay oo yidhi: "Kitaabkaa qaada, cadaalad keena." Waana qaadanay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baana naga harinna. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh. Marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato. Wax badan baa muddadii 30-ka sano ahayd soo hallaabay, Soomaali o dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeenoo xeebteen Hobyey la tageen. 1000 qof baa xafladda ayadaa ka soo qayb gashay. Cid ku taageertay ma jirin. Mudday halkaa fadhiya, ayagaa isku tashaday. Maanta xafladdan ilaa 2500 baa ka soo qayb gashay oo Soomaali weyn dacalladeeda ka kala yimid. Cid ku taageertay ma jirto. Ayagaa u huray inay taabato nabaddu ay ka dhab tahay oo ay halkaa u jeedaan inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo ay barto, u tilmaanto. Waxaas dib looma raacaa la odhan jiray. Maamaah aan qaar ka tegey baa sidaa odhan jirtay: Ha hore uga soconno, aan nabadda raadino, aan isla raadino. Waxaa go'aan lagu gaaray shirkan maantay. Muddo shirar badan baa ka horreeyey oo saraakiil dhallinyaro ay soo bilaabeen, odayaal baa kala wareegay, guddi farsamaa la wareegay, golahan baa abuurmoo dhismay. Intaa waxaa la xeerinayay ee la eegayay sidee, qaabkee nabadda aan ku baadi goobnaa. Maalintii Carafa ayaa shirku ka socday Qabyaha. Inta bannaanka loo baxay, gacmaha kor loo taagay, Ilaahay la baryay: "Ilaahayow nacaf, annagu waas cafinay." Hawshaa nabadda ee loo istaagay oo ay beelaha Habargidir isku cafiyeen kuma filna ambaqaadka Soomaali midaynteeda. Waxaa la yidhi: qaabkee walaalaha naxiga ee deriska nala ah aan nabadda kala hadalno, gaarsiino dadkii waxna kala gaareen? Walaala deriska la sii ah Hanala raadiyeen. Ninkii hadda yidhi Mudulood ha laga bilaabo, waa dhab, waa qaabka asaga ah. Murusadaa ku xigaya, Xawaadlaa ku xiga, Sheekhaal waa Hiraab, oo marka Hiraab isla jaan qaado ayuu xaggaa u tallaabsan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Intaba markii aad dariska ama Muqdisho inta deggan min alif ilaa ya aan dhammayno, maxaa Muqdisho deris lahaa? Xaggee beeshu ilaa badweynta Hindiya, ilaa Etoobiya, ilaa Ari Cadeeye, ilaa iyo Kenya ayay taxan tahay. In alla ciddii deris la tahay ay wax kala gaareen intaba inay u tagto ayaa ka go'an. Waxbaa dad kala gaaray, ama ayaga iyo dadkaasaa wax kala gaareen oo u socdaan, ama dadka ay deriska la yihiin iyo dad kaloo deris la ahay wax la gaareen inay ka nabaddoonayaan bay rabaan. Waa qaabkaa qaabka aan rabno. Walaalo badan baa codsaday golahan qaabka uu u samaysan yahay oo kale in ay la wadaagaan. Golahani waa ka duwan yahay beel dhaqameed dooratay. Waa goole muuqaalkiisu yahay afar guddi hoosaad buu leeyahay: guddi dhaqan, guddi dhaqaale, guddi garsoor iyo guddi siyaasadeed, oo intaba beelaha ay la u tegayaan meesha iyo qaabka ugu habboon guddigaas leh ayaa la wadaagaya oo la jaan qaadaya waxaa ka dhexeeya beelaha. 68 xubnood weeye guddiga goluhu. 10 ayaa guddiga fulinta ah. 10-kaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa Hobyo lagu door. 8 guddi oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh ayaa Hobyo lagu door. 8-daas iyo labadaa 10-ka ayaa guddiga fulinta ah, oo afartaasi guddiyadii aan idiin sheegay ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo garsoorka lahaa ayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka yihiin. Xafladdan waxaan ugu talagalnay wufuud baa loo kala diray shanta Soomaali inay dhaqankooda soo arkaan oo ay maantay halkan nagala qayb galaan siday hadda u joogaan. Telefoon iyo waraaqado waan u diri karnay, laakiin waxaa qiimeyn nooga ahaatay markii laga dooday in socod loogu tago oo guddi loo diro oo lala soo xaajeeyo, layidhaahdo: "Walaal, waayo aragnimadaada aqooneed ee dhaqan waa u baahannahay, kaala aan wadaagnay." Waa middaa midda walaaluhu naga oggolaadeen. Waa middaa mid dad aan weligood Xamar imaan ay maanta u joogaan. Aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigaa dheer oo ay nala soo qaateen. Walaalayaal, Habargidir waa dad Soomaalinimada wax badan u soo dadaalay, tanasul weynna u sameeyey. Haddaad eegto qaabka dowladnimo dowladda federaalka loo wadaagay ama dowlad goboleedka loo wadaagay, wax badan baa Habargidir kaga maqan. Maaha inay moog tahay, ayadoo og bay tanasul ka samaysay oo soomaalinimada awgeed u tanasushay. Waa dad aan dadka quursan sidaa ayaguba u oggolan in la quursado. U istaagidda difaaca dhulka iyo calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dad badan oo waddaniyiinihii la wadaagaan, eedo badan ayaa loo tiriyey oo uu cadowgu soo abuuray. Ma odhan karayo dad aan waxba garan baa dhegta markay ku dhacday horay u qaatay, laakiin aad baa waxaan jirin loo buunbuuniyey oo wixii wanaagsanaa ee waddadii wanaagsanaad ee Soomaaliya ee Habargidir iyo inta waddaniyiinta ay la jeclaayeen dhabarka laga rogay.
Qorigii dhigaya xabaddiina ka bixiyey, nabad baan hadda u jeestay. Tabardarra igama keenin, tabardarra igama keenin ee waayaaragnimada dagaalka aan u leenahay baa iyo waxgarad ayaa naga keenay inaan u kaadino. Ummadda maanta guddoomiyennimadeeda halkaa lagu caleema saaray iyo guddiga aan madaxda u ahay naloo diray inay cid wax u dhimaan raalli ka noqon mayno, ayagana in loo dhibo raalli ka noqon mayno. Ururada bulshada ee beelaha, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, wax alla wixii laga tabanayo golahan baa qaadaya mas-uuliyadda oo la wadaagaya. Laakiin in wax loo dhibo oo meel looga dhaco oo dhibaato loo geysto, magaca golahan iyo guddiga maamula intaba magaxumay u noqonaysa, soomaalinimana meelka dhac bay u noqonaysa. Sidaa si la eg baan ka rabnaa beelaha kalena in dadka dhibanayaasha ah ay u istaagaan siday wax u qaban lahaayeen. Arrintaa hadda carabka lagu dhiftay ee dooda laga keenay ee baaqa laga dhiibtay inuu joogaan jeclahay wasiir hore ayaanu ka wada hadlaynay. Dhacdada siday u dhacday Ducaale inuu joogaan malanaya wasiir Ducaale hal dhinac waxna ka lagama qaban karayo. Dhacdada dhacaysaa waa iska soo horjeedaa. Marka meelaha halkaa ku dagaalamaya waxgaradkeeda iyo aqoonyahankeeda intay isku yimaadaan ha u kaceen, ayaduna ha joojiyeen oo ha amreen, ha la hadleen in dagaalka wiil dambe ku dhiman oo la joojiyo. Dadyowga u dhow oo dhaqanka iyo culummada iyo aqoonyahanka u dhow ha u istaageen arrintaa ayagaa, hana bari taareen dadka Xamar jooga oo arrintaa iyada ah sida kale u fakaraya oo halkan shidaalka iyo lacagta ka diraya ha joojiyo, aakhiradooda ha u badan. Dhinac kastay tahayna yaan baasiin lagu shubin dadkaa baxaya. Meel kasta oo Soomaali joogto ma rabno in dhiig ku daato oo dad lagu waayo. Nabadaan u qaylinay, dhawaaqii hadda soo baxay oo leeyahay guddigu ma aha guddi Habar Gidira keliya. Qof kastoo dareen leh oo soomaalinima ku jirto meeshiisaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu waxa alla waxa dhibaya ummadda dhibaya inuu ka hadlo, uu istaago. Annagana guddi ahaan waa nagu ogteen haddii ilaa yidhaahdo. Waa dhab inaan aamusnayn muddo, laakiin dadkaa u haysta inaan aamusnayna ma aamusnayn. Intaa waa hadlaynay, intaa waan hadlaynay, qoraallaan ku hadlaynay, walaalahaan la hadlaynay, shirar baan ku hadlaynay, aan in badani ka warqabin, laakiin jeclahaa inaan miidiya intaan taagno aanu halkaa iyada xagxagasha ka timaado. Ayagoo idin xagan baan howlo badan fulinin. Ilaahay fadligii aad iyo aad inoogu hirgashay. Waxaan rabaa inaan baab u soo jeediyo. Walaalaha Galmudug ku abtirsada maalinka asaga.